Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelka aad naga daawanaysaan waa Somali Voice TV. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la wada socoteenba, muuqaalkeeni horeba aad usoo aragteenba, waxaan maanta maaragtay aan ka hadlaynay xaaladda Jigjiga oo aada iyo aada u kacsan, kadib markii shalay ay ka dhacday arrin aada iyo aada murugo u leh oo maaragtay nin Axmaar ah oo maaragtay meelaha Gondar laga keenay uu maaragtay dadkeeni u xasuuqay, halka oo ay lix qof camal ay dhaawacmeen, laba qofna ay ku dhinteen. Labada qof waxaa ka mid ah xildhibaanad Juweeriya. Sidaan horeyba idinku sheegay, run ahaantii geeri xanuun badan ayay ahayd. Marka gacanku dhiiglihii maanta maxkamad ayaa la geeyey sida la sheegayo, oo maxkamad ayaa loo sii qaaday, inkastoo maxkamad cadaalada aysan ka jirin deegaankeena oo wax saxa maaragtay ku xukmin karta qofka. Dhanka kale, aada iyo aad xaaladda Jigjiga ayaa kacsan maanta markii maaragtay ay maarata shacabkii iyo dadweynihii ay iskugu soo baxeen maaragtay magaalada Jigjiga wadooyinkeeda iyo maaragtay goobaha la iskugu imaado, kadib ayaga oo ka cadhaysan in maaragtay shalay uu falkii shalay dhacay, ayagoo ka cadhaysan ayay maaragtay maanta iskugu soo baxeen. Waxay ku dhawaaqayeen maaragtay erayo aada iyo aad u xamaasadaysan oo ah "Etoobiya ha dhacdo, Soomaali diid ma rabno, maaragtay hooyadile ma rabno." Dad maaragtay erayo saasa ayay ku dhawaaqayeen. Boodhadh waxay wateen ay ku sawiran tahay Allaha u naxariistee Juweeriya Subcis. Muuqaalka sawiraanteeda ayay maaragtay dadku gacmaha ku wada siteen. Looma kala hadhin hooyo oo waayeela, saqiir yar oo maaragtay xaafadda jooga, dad dhalinyaro ah, looma kala hadhin maanta. Si maaragtay midaysan oo maaragtay Soomaalinimo ay ku dheehan tahay ayaa laiskugu soo baxay. Waana muuqaalkii horeana maaragtay ku dhiirigeliyay run ahaantii in maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ay kacaan oo ay mudaharaadaan. Run ahaantii way sameeyeen dadka Soomaaliyeed, sidaas way sameeyeen, maasha Allah ayaan dhihi karaa. Dadaala halkaana kasii wada, waa arrin wanaagsan baa maaragtay yaa la sameeyey. Dhanka kale, waxaa laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga in maaragtay dadkii shacabka ahaa la waxyeeleeyey, sunti maaragtay dadka ka ilmaysiinaysay lagu shubay oo lagu tuuray. Run ahaantii dhanka kalena jirdillo maaragtay yaa lasoo sheegaya in dadkii Soomaaliyeed ee meesha kugu imaaday ee gabadha cadaalad u raadinayay in maaragtay la jir dilay, oo askartii Liyu Booliska iyo maaragtay kuwii booliskaba iyo arba batanaadii waxoo dhan ay iskugu tageen, iyo kuwii federaalkaba inay iskugu tageen baa la sheegayaa, oo dadkii ay jir dareeyeen. Run ahaantii waa wax nasiib darra ah oo laga xumaado in dadkii u raadinayay gabadha cadaalad iyo dadka dhan ee la dhaawacayba cadaalad u raadinayay, dadkeennaba guud ahaanba cadaalad u raadinayay, in ayagii la xasuuqo. Micnaha waa arrin nasiib darro ah. Kolley kamaana filanayninba wax wanaaga in ay sameynayaan maamulka ina Cagjar iyo kuwa hadda joogaba. Wax wanaagon ka filanayna haba yaraatee ma jirto. Haddana ninka Axmaarkay gacanta ku hayaanna run ahaantii waxay u egtahay inay usii dhiibaan maaragtay Addis Ababa iyo halkaas aanan waxbana sharci aanan la horgeynin oo raaxaysan la wadankiisii uu dhinac ka galo. Annagana gabadheena ay dhimatay, kuweena gabdhaheena kale ay dhaawacan yihiin, walaaladeena kale ayagana ay maarata sidoo kale ayagana ay dhaawac yihiin oo guryaha noo jifaan iyo isbitaallada. Marka run ahaantii wax aada iyo aada looga xumaado weeye in maaragtay shacabkeeni qaarna la gumaado, qaarna markay mudaharaad nabadeed ay soo qaadeen ayagana maaragtay la jir dilo. Dad badan ayaa la sheegayaa sidoo kaleeta inay xidhan yihiin oo maaragtay xabsiyada lagu guray. Wax loo xidhayna lama garanayo, waa bilaa macno. Yacni qofka haddii uu maaragtay u dhiig yeesho oo uu dhiirado oo maaragtay uu dee dulmiga ka dhiidhiyo, ma ahan in la xidho. Marka waxaan dhihi karaa dowladda ina Cagjar meeshan xabashida iyo qashinka u daba dhaqdo, ayagaan dhihi lahayn meesha dhaafa. Macnaha wax fiican maaha waxay sameeyeen. Waxaa la rabay maanta inay shacabkooda garab istaagaan oo ay maaragtay shacabkooda hiil iyo hool, hiil iyo hoob ay maaragtay la garab istaagaan. Waana jaaniska ugu weynaa ee soo maray ina Cagjar, sifa uu maaragtay deegaankiisa uu nadiif kaga dhigi karo oo waxaan maaragtay federaal kusheegana uu meel iska dhigi karo oo ciidamada deegaanka uu ku wareejin karo run ahaantii maaragtay amniga iyo goobaha muhiimka ee ku yaala Jigjiga. Ha macnaha maxaa la dhihi jiray in adi waddankaadii lagugu dilo, yacni nin waddankiisi kasoo tegay waddankooda ayaga yaa maamushaan, annaga maxaa naloo maamulaya? Marka Marka run ahaantii aad iyo aad baan ula qaybsanaya shacabka Soomaaliyeed shalay dhibaatadii dhacday iyo midda maanta dhacdayba waan la qaybsanayaa. Walaasheenna xaq way heli insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kaca oo istaaga oo maaragtay ha fadhiisanina maanta besa iyo maaragtay saacadayaysa ku ekaanin, yacni maaragtay dhiidhigiina yuusan ku ekaanin saacada iyo maalin ee ha ku maaragtay ha ku socdo ilamaa aad cadaalad ka helaysaan walaasheen iyo dadkeenii maaragtay horay u dhintayba. Intaan cadaalad aan ka helayno waa inaanan maaragtay seexanin oonan fadhiisanin oo aan maaragtay meel kasta oo u galno dowladda oo maaragtay maxaa la dhihi jiray aan nabad wax ku raadsano. Yacni macnaha inaan magaalada iska burburino ama aan maaragtay si munaasab dara aan wax ku raadsano maaha, waa cadaalad aan wax ku raadsano. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa maaragtay dhiig waad leedihiin, wax walbana waa qaban kartaan. Maxaa yeelay Tigrey inaga yar baa ilaa iyo hadda lala dagaalamaya. Waryaa, Tigrey oo inaga yar oo 2 milyan yaa ilaa iyo hadda lala dagaalamaya, idinka oo maaragtay 20 milyan markaasaad meelaha aad maaragtay cabaadaysan oyeysan. War iska celiya axmaarada iyo qashinka ay wadataaba. Sidaas ayaan dhihi lahaa run ahaantii, sababtoo ah ciil, wallaahi billahi ciil baa ii keenaya maaragtay maanta inaan aan cadho ooyahaya, wallahi qalbigaas ay huray. Marka Soomaalida dhiig isku yeela, aan iska kicino waxaan meelahan maaragtay noo tubanaya maaragtay xabashidu dhashay. Marka nabadna aan wax ku raadsano, aan xooggeennana aan tusno. Dowlad shacab ayaa ka xoog badan. Waryaa, waad cabsanaysaan, wallahi billahi. War ha cabsanina niyo, ha cabsanina. Qaata wax walba oo maaragtay aad maarata isku difaaci kartaan, hadday hadal tahay iyo hadday maaragtay adin tahayba. Idinkoo haddii aad nabadiina raadsan, haddii laydinka hor imaad iska celiya wixii idinka hor imaad ayaan dhihi lahaa. Marka ha la dadaalo waryaa, ha la dadaalo. Halkaana hadda maaragtay kasii wada bahasha. Waan idinku dhiirigelinayaa inaad geesinimo aada muujisaan. Shacabka reer Jigjiga maanta wax weyn baa samaysan. Away shacabweynihii kale ee 11-ka gobol ya markii Faafan laga reebo? Away, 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 away gobolladii kale? War kaca oo mudaharaada oo kaca yaan maaragtay berri haddii hadda maanta halkaa Jigjiga lagu sameynaya, berri idinkaa lagu sameynaya waryaa. Marka kaca oo maxaa la dhihi jiray meel kasta ka dhiidhiya, gobol kasta ka dhiidhiya, degmo kasta ka dhiidhiya oo tuulo kasta ka dhiidhiya oo maaragtay dhiig isku yeela oo iska maaragtay tusa inaad dad tihiin. Waryaa, warar way kacaan ummadaha kale idinla degana maaragtay Itoobiyaanka markii wax lagu sameeyo. Idinku maxaa cabsida iyo inaad maaragtay xishootaan? Waraa gabdha maa tihiin idinka? Maaragtay maxaa uga xishoonaysaan? War kaca niyo mudaharaada. Marka asxaabay, macnaha sorry, walaalayaal oo dadka deegaanka u dhashay, meel kastoo joogtaanba dhiidhiya. Haddaad ka maqan tihiin ood qurbo joogtaan iyo haddaad waddan joogtaanba dhiidhiya, hala kaco. Marka xaqna way heli doonaan dadkeena la dulmiyey. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenii ku saabsanaa inaan dadkayga garab istaago, aana dhiirigeliyo, la iskana celiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Deeq oo idinka codsanaya inaad muuqaalkan sii faafisaan sifa maaragtay uu gaadho dad badan oo asxaab ah. Marka haddii aad nagu cusubtihiinna subscribe-ka noo saar, haddii aad nala sii joogteenna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah kulanti wacan oo wanaagsan ayaan ilaah.